Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa aqoon isweydaarsi u furay gudoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Iqra Cabdulaahi Raage.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta magaalada Jowhar aqoon isweydaarsi lagu baranayo habka federaaleynta waxa uu uga furay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay bulsho ka kala timid degmooyinkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka waxaa laydinka rabaa waxay idinkaga aadan munaasabadan maanta waxaad xambaarsantihiin oo fikri ah, xogtiina iyo ra'yigiina, iyo waxaa loo baahan yahay maskaxdiina qaaliga iyo juhdigiinaba. Maanta diyaar baynu u nahay inaan wax ku qaybsano, innagana aana idinla joogno.
3 bilood ka hore markaan soo wareegaynay oon degmooyinka dhan oo Shabeellada Dhexe todobada aan tagnay, shacabka waxaan ka soo ururinay fikradahoodii. Waana markii u horreysay oo waddanka Soomaaliya shacabkii hoos joogay ama degmooyinka joogay lagu ururiyo fikrad oo maxaad rabtiin la dhaho ama waxaad u aragtaan.
Diyaar waxaan u nahay nidaamkan waa nidaam isku tashaa la yidhahdaa. Gurigaada adigu dhiso, maamulkaada dhiso, waxbarashadaada, caafimaadkaaga, deegaankaada wax qabso. Diyaar baan u nahay taas.
Degmooyinka gobolka oo idil waxaan tagnay, shanta degmo xorta la tegi karo. Soomaaliya federaal ay qaadatay. Federaalkaa ka sokow maamuladii laga dhisayay gobolka oo federalismka ku dhisnay intooda badan waa la sameeyey. Waxa dhiman hadda waa ogtihiin oo annaka iyo Hiiraan lagana arrinsado waxa federaalku yahay, waxa federaalku ku saabsan yahay, aqoonta maaragtay fikradaha laga qabo.
Waxaan u qaadanay inay tahay federaalka deegaameyn dad, degmooyin iyo gobollo inay isu tagaan oo ay samaystaan maamul ay ku wada midaysan yihiin.
Ku-xigeenka federaalka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Abuukar Cali Maqaney ayaa kula dardaarmay guddoomiyaasha inay hagaajiyaan maamulka.
Waxa la rabay ujeeddada loo qabtayna waa dadku inay fahmaan waxa uu yahay federaalka. Federaalka wuxuu yahay iyo farqiga u dhexeeya nidaamyada kale ee adduunka ka jira iyo federaalka waxay ku kala duwan yihiin in la barto ayaa la rabaa. Marka waxaan rajaynayaa in dadka ka soo qayb gala dhammaan ay ka faa'iidaysan doonaan waxyaabaha ay bixin doonto iyo aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda inay ka faa'iidaysan doonaan. Waana u mahadcelinaynaa, seminaarkiina waa noo furan yahay.
Aqoon isweydaarsigana maanta loo furay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu baranayaa maamul wanaagga iyo arrimaha federaalka si loo hirgelin lahaa. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.